Baa diyaar u tahay maadna
Dee baluuka ile dagaalba waa usoo diyaar garoobay be, maxaa meesha ay keenay?
Oo waadna soo wada weeraraysaa.
War anigu ma anigu markayga hore dhin isbedbedela meehi.
Dee soo sugu kaa tegi mayno. Adaa ugu futaxan.
Dee dad war waxaas waxba kama bedeshay.
Adaa ugu futaxan.
Way dhacdaaye, war way dhacdaaye galbeed ka dhig. Marka waxaan idiin sheegayaa horta mid aamina, waxaad doontaan akhriya halkaad doontaan ama qof yara cadhooday iyo caynkan iyo anagu qorshayaal siyaasi ah iyo arrimo caqliyana iyo wax laga baaraandegay oo aanu soo taxtaxno oo aanu sida tusbaxa loogu tusbiixsado. Hadday qodobkaasi qodobkaa u yimaado, hadday qoladaasi caynka caynka korarkaas sida kuwa kale, waxaan Somaliland darnimada laguu sheegayo waa sida tusbaxaan ku tusbiixsano wey.
Somaliland markaa xadkii Ingiriiskaad aaminsan tahay?
Yoocadii bay badan tahay.
Ee Galbeedka mayaan iyo codaha iga wareysana galbeedka.
De maxaa aniga galbeedkaasi, galbeedka isaga manaa isaga wax wixii doonaa ka soo kacaanba, warkaalay ha igu tumin.
Adigu maxadkii Ingiriiska galbeedkaad aaminsan tahay, ha ama maya?
Xadkii Somaliland baan aaminsanay dhammaantiiba, halkuu doonaa ha noqdo.
Ma hooyadaa baa le markaa xadka?
Dee hooyada dee ha
Ma dee waa ilaan waa hadalkii aniga shalay laygula hadlaya, hayla yaabine.
Dee anigu marka ayaan ahay anigu.
Maxaa iga kale ciddaa tahay?
Ma wixii iyo wixii horta dhegeyso, ay ula hadli waxaan aan adiga ka qaban.
Ninkaa dhulkaygii igu haysta ma
Dee rag waaweyn baynu nahay, waa iska kaftamaynaa.
Inaadeer anigaba shalay way qabatay.
Dee hadday ku qabatay ciddii kugu jirtay
Weliba anaa layla yaabanaa. Marka waxa weeye waxaan kuleeyahay Dhulkan dhulkaaga waa kugu filaaday.
inaad ahaa ay dhegeyso. Inaad jileeca iska yaradaa. Anigu adiga shalay kuguma odhan waxaad sheegayso, cid kale kuma odhan anigu, laakiin Somaliland darnimadii iyo qarnimadii Somaliland baan weli xambaarsanahay. Waxaana waxaan ku soo qaatay shabeelka, bahalka la yidhaahdo shabeelka ayaa beri la dhaariyey baa la yidhi. Xaalad baa ku dhacday, waxa dhacay baa la yidhi, wuxuu xun yahay baa la yidhi shabeelku xagga roobka iyo qaboobaha iyo waxaa arrinka ah u xumaaday. Waxa dhacday idihii iyo wixii uu gaagaa wixii buu waayey. Dabeetana masaajid buu iskugu keenay shabeel.
Xaggaa Tooshka igu qabatay niyo yareed yare halkaygaasaan iska fadhiya.
Mid gabanaysay marka horeba, war nin ragaa loo baahayo wixiisa caddaystay.
Waa la baqay, waa la baqay.
Maya, kamarad baa socoto, waxa weeye waa shaabad baa laysla daba socdaa.
Hoos buu loo dhigay. Waraa anigu waxaan idiin sheegay inaan may dee inaan hayso inaan may waxaaga iska sido.
Anuu fahamsan Koolasha la dirsaday iyo filimadaasa la socdaa.
Hurda u yara kaadi baqin, waa loo baqaaye, wuu baqaye.
Ay ay, war anigu may anigu horta kolley layga tahay.
Maya, dee hablaha anigu lama hadlayo. Waa bal ku soo hadalka ninkaasoo.
Shaarica, anigu picture baan ka hadlay, adiga kaama hadlin shaarica.
Inaad may yiraka dee inaad
Bali weyne Cabdikariinoo, bali weyne inaadeer.
Ku soco boqol.
Tolmooga inaad ha dhameeyo doyninka.
Warnaadar horta dee anigu waxaan islaa rag waa rag waaweyn oo dhaqan yaqaan ahoo reer Somaliland ahoo dadkii gabayada iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo halganka iyo wax walba looga soo. Marka erey baan idiin sheego, waxaan idhi waar diinkaan idigu soo hadal qabsada. Muhiimaddu aniga waxba igama tarayso, wax alla wax iska bedeli karaa Somaliland ma jirtaniyo. Qof Somaliland calan yar iska soo dul saaraya, ama SSC ha noqoto ama wax kaloo laga sheekeeyo ha noqoto ama cid kaloo iska hadasha ha noqotay.
Waryahay.
Dee inaad riikaada halka ma dhameeya midkaydii wada gaadhay, maxaa dhacay? Ma dhameeya ilay rasaas ma wadee. Ilmaa reyaalow, mid baan idiin caddaynaya: Somaliland wallahi way jiraysaa. Qof kasta oo dood qaba oo ka hadli kara Somaliland systemkeeda iyo wixeeda, isagoo aan caytamin, isagaan aflagaada iyo arrin kale ka hadlin, ha ka hadlanayo. Somaliland system bay tahay, xuduudeedu waxa weeye waa loo yacado ilaa iyo meeshii la odhan jiray yoocada.
Yaa degan marka loo yacadda? Yaa degan?
De maanaa aqaanba, maxaa aniga i baray? Anigu Somaliland barbaanayay, maxaa iga gala aniga wixii degan?
Balkaalay waa intaad loo yacadda intaad loo yacadda timaado.
Jabhado way badan, jabhado way SSB baan ahay anigu. SSB waa la xareeyey, jabhad hadday soo baxaana waa la xareynaya, laakiin qaranka Somaliland
Khaatimo yaa xaraynaya?
Waxaa xareynaya qaranka Somaliland, waana dad reer Somaliland.
Inaadeer intaad loo yacadda timaado iyo Ceel Sheekh intaa ka dhexdhe.
Imanka ka taliya.
Dee anaa ka taliya.
Ayaa ah markaa yani.
Dee anuu deegaanka oo ninkii deegaanka lahaaya.
Dee deegaanku dowladdaadu waa nocda.
Dee dowladeyda soniga kuu sheegay, dowladeydu waa Jabuuti.
Iimaad sheegin wallayga.
Waa Jabuuti dowladeyda, aniga dowladeyda waa Jabuuti. Weliba anigu daroon baan leeyahay, diyaaradaan leeyahay.
Anigu ballan waa qaban karaa, waa soo dhammaanaya.
Salaxsanaag baa caawa.
Inaad ballantaa qaban.
Salaxsanaag baa caawa.
War horta ninkan waa war balta muudka gal.
Waa magaaladaydii.
Inta waqsan baa tahay, waryahay, muudka gal.
Sii daa laandheere waaye, sii daa.
Dawaan dhegeysanay. Inaadan ninda waqsan baa tahay, caawa igu kaa horreysee. Nin waxaan akhriyaya habeen baa tahay baan isiri, war suma haysin miyaa? Kaalay halkaasaad soo qabsanaysaa.
Sii daa, sii daa dee. Aadna haya cayn, laakiin sii daa.
Dee maya, doq waxaan kala yaabay caqligaa kugu jiraan la yaabay. Waxaanaad shubaysid xaafadiinna la joogadeer, rag baa soo hor fadhiisanaysaa, markaasaad leedahay waxaad nooga sheekaynaysaa. Annagu maba aaminsanin annagu waxaad sheegaysid. Dadka ma waxaad hadda uga sheeg ma adoo habar jecla.
Isu kay sheeg. Xaggaa tiri adigu, xaggaa degan tahay adigu?
Annaga maanta
Deegaankaaga sheeg.
Ya Ilaahay.
Laa ilaaha illa.
Meesha maba aadan garanayn miyaa meeshaa soo qabsatay adigu?
Dee maye, miyaad nin Somaliland dara ahaynoo, nin reer Soola ahaynoo, nin deegaankii Somaliland ahoo yara cadhaysan miyaad ahaynoo, jabhad samaystayoo shalay anaa lay xareeyay, berrina adaa lagu xareynaya?
Maahi.
Maxaa dhacayna? Waxa kale aad ka hadlaysaa garashada waxay.
Maya, maya, maya,
Waxaan la yaabanaya qolada kale uusiga kale iska shidatay.
Maya, yaa dalka haysta horta?
maya,
Yaa waxaraynaya dalka haysta? Dalkaba Soomaali weyn baa haysatay.
Caqliga niyo lagu kaaga jiraa baan isiri.
Ninkan waxaa ma fahansana.
War nin caadiya waa baa nin habar jeclo miyaa nin horta habar jecladu waa noocan.
War miyaanad Soodiga Soomaaliya u codeeyey? Miyaanad Soomaaliya u coday, duqurtow?
Hay, adigu ii yara kaadele weyne kala dhamaanay. Adigu baad dhulka yara geli, ninka kalaa suuraysane.
War suga, wareedhe. Nimankan aad meesha ugu timi inaad horta bal sug horta inaadan anaa ku sheegay.
Inaad soo dhow.
Annagu nimankan meesha uga timi niman hartiyaanu nahay. Annaguna hadda Somaliland ma aaminsanin, deegaankayagana maanta ma joogto, kamana taliso, kamana talin doonto. Waxa aad adoo habar jeclaa annaga maanta halkan noola soo fadhiisanaysa maxay tahay inaadan maanta aad akhriyeysa?
May, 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 may. Doorta inaad aniguna nin Somaliland dara baan ahay oo habar jeclaa, adna waxaa tahay nin harti ah oo Somaliland dara. Waxay naga dhexeeya aynu meesha ku wada hadlay. Anigu arrin guudun baan ka hadlayay.
Dee ma afkaagaan ku noqonaya?
Arrinka meesha maraya Dee hay, afkayga kuma noqonayso.
Bal horta i dhegeyso.
Adigu maxaa markaa ku dhibay haddaan afkayga ku noqonaynin?
Dee ma afka hagaajisatid adigu haddaad intaaba garanaysid?
Hal su'aal ma ku weydiiyey adiga?
Haddaad og tahay inaanan ku haa.
Adigu maxaad aaminsantahay inaad tahay?
Dee anigu nin halkaa joogo oo deegaankiisii maamulkaan ahay. Maxaa
Halkii jooga.
Ya.
Adigii baan is aaminsanayn oo aniga wadala yaabad. Anigu waxaan aaminsanahay war dadku waa walaalo. Somaliland waa Somaliland wey, ama harti noqo ama Isaaq noqo ama Ciise noqo ama Gudbirso, intaasaan anigu aaminsanahay.
Kaalay.
Halkan waxaan ku fadhiya
Dadkani xaggay ku xiraysan yihiin horta, ilmaada rayaan? Dadkani meesha ay ku xiraysan yihiin oo waxaanay ka soo cabaan maxay tahay? Meesha dadkan laga soo kaxay noocan dadka u hadlayaan la yaabaa.
Xaggee?
Waryaahe, nin weyn baa tahay, hadalka hagaajiso. Dad baa iska cadhooday baad leedahay. Waxaad leedahay annagu Somaliland horena uma ahayn, maantana ma nihin. Inaadeer, system baa halkaa nooga dhisan oo xitaa maamullo kalaanu nahay. Maanta Somaliland ma aaminsanin, bir horaanu iska dhignay. Waxaan adoodoo habar jeclaa maanta annaga nala soo hor istaagayso oo weliba noor dardaar weyninayso oo leedahay waxbaa laydinka qaadaya, noo imowde haddaad wax naga qaadaysid. Inaadeer, waa niman riwaayadaynaya. War nimanku maxay ahaayeen horta? Dadkan ilmaadeereen markaa idinku isla joogtaan isugu sheekeeya waxaan, laakiin annaga haddaan noo timaadaan waxaa naga daayay.
Su-aashii aan kugu soo celiyey, adigu maxaa tahay markaa?
Anigu reer SSC baan ahay inaadeer.
Adigu isu sheeg.
Ninkaas halkaa saarana Nin reer SSC iyo Dhulbaanta.
Yaa tahay? Adigu isu kay sheeg, yaa tahay?
Dhulbaantaan ahayn, Dhulbaanta.
Dee may, qabiilkaaga kuma weydiinay. Eg, ilaa aan baq habar jeclaan ahay, anna Dhulbahanta ku gartay. Adigu maxaa tahay markaa? Marka laga yimaado qabiilnimada.
Reer SSC baan Ha, anigu reer SSC baan ahay inaadeer.
Waaye.
Ninkaa kaloo halkaa saarana waa nin
Maya, waaba Soomaaliya halkaaba ugu dhufo, waa Soomaaliya.
Inaan yara galmuudka adigu dee aan soo gaadha arkaaga iyo yara gaadi. SSC baad sheegatay, soo maaha adigu?
Ha.
SSC maxay tahay macnaheedu? Maxaad u sidataa?
War adigu macnaha, war yaa Ilaahay yaqaan.
Dee maya, Ilaahay yaqaana maaha.
Sanad baad
Ilaahay waxa yaqaana kii dhulka iskugu keen daray, kaasaa Ilaahay ahay.
Waaye, bes sug sug. Waaye waa Sool iyo Sanaag.
Bal ii sheeg, SSC da aniga iga warran.
Waaye, waa sug sug. Waaye, haddaba haddaan taada u raaco, waa Sool iyo Sanaag.
Aniga waxaad ii haystaa nin walaalo ku yimi kuma imane, adaa isoo gala. Bal ii warran SSC da iniga sheekay aniga.
Waaye, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haye.
De waaye, aniguna yaanahay markaa? Miyaanaan Sool iyo Sanag iyo Cayn ahayn? Waa tane, bal Ilaahiina samaystay hayna kala kaxeeye. Aakhiro kacdee.
Maya, adigu marka eeg, dhegeyso. War horta dhegeyso.
Sool iyo Sanaagta anagu aaminsan.
Ninka la yidhaahdo Garaad waa kaa saxan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn labadiina waa tihiin, labadiina waa Soomaali baa tihiin. Marka riwaayadan yar Riwaayadan yar jaabka isaga
Waanu nahay, waanu nahay. Ha.
Maxaad igu haysataa?
haysan.
Anigu waali kuma iman, nin waalan ma ihi anigu.
Hebel.
Waxaan u imi waxaygiibaad adigiiba aniga ahe, xageed ka hadli?
Dee maaha.
Maxaad wax gaar
Maya, maya, waxa kale oo dhan laantan yaraad riwaayadda ku bedesha un gurigiina uga kaalay, very simple.
Taasi waa Somaliland wey, waa dhulkii Soomaaliyeed, cid baa anigu kama sheeganaye. Ee, waa dhul taa cid ba kama Taa doodi kama jirto, laakiin middan meesha ninkan aan isku haysano waa topic, waa wax qayaxan, waa waxaan ragnagaga dhinteen, aan isku dilay, aan ku aniguna SSB baan ahay, isna waa SC.
Ama taa gurigaaga uga kaalay.
SSB iyo SC baad garramaya. Somaliland la iskuma
Sawtii meesha la baabi'iyey, waryaahe, meeshan wixii SSB sawtii meesha la baabi'iyeyba oo wixii adeysteen afarta gaari.
War La ganacsana kale waa tilma. War ma baaba'ayse, waxaas ka baaba'a maaha ee dhegeyso, su'aashii ka jawaab iminka adigu gardarra inaan kugu haysto waxbaad moodaysa.
Xagee ka jirtaa marka maanta? Xagee ka jirtaa?
Tee?
Waxaan aad akhriyaysa xagee ka jirtaa? War qoladan Habar Jeclo waa qolo
Maxaad adigu ka hadlaysay horta? Waxaad adigu ka hadlaysay baan fahmi waayeybe. Maxaad ka hadlaysay adigu? Bal wixii iigu celi.
Dee annaga haddaad wax Waalan weyne.
Naga qasayba wuu nagu soo dhex dhacay. Wuu riwaayadaynayaa, ma rabo inuu doodo, wixiiba fan buu ka dhigay iyo joog.
Maxaan dooda inaad waaye? Horta dhegeyso, Xaaji Ibra miya ninkan? Ibrahim miya? Inaad maqal horta, inaad gar waa la wada islaam meel maqaaxiya baa fadhidina, waa soo hoos mara. Arrin baan dhegaystay anigu system ahaan, arrinkaygu doodaydu waa meel meesha ay tahay waxa weeye SSC dee aniga aleh.
Ayaa kuu diidan?
Dee cid ii diidanayso ma jirto, soo maaha?
Haa.
Dee waa ka hadlaya, maxaa kala dhacay meeshii?
Dee ma hadalka laga hadlayaa muxuu yahayba? Nin Soomaaliya tahay, wadda maamul goboleedka ama Somaliland raac ama Khaatumo raac, waa intaa.
Soomaalinimada iyo sinjiyadda Wari dhegeyso, Soomaalinimada iyo Soomaalinimada iyo sinjidnimada intaad meel iska dhigto, doodii meeshii ka jirtay dhig.
Waaba intaa. No, dal Dal baynu ka hadlaynaa, dal baynu ka hadlaynaa.
Waayo, dalka inoo sii daayay haddaba, ana waa idin dhegeystay, bahalkii dalka inoo sii daayay waa ogolahay anigu.
Waaye muurka noog Tolmoogay soo dhow Tolmoog masiin.
Dalka Soomaaliya aad ka mid tahay Ama maamulka Somaliland ka mid ahaw ama maamulka Khaatumo ka mid ahaw, waa labadaa mid un kaad rabta raac.
Tolmoogay soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum. Waryaadhahe.
Way dawaqday bahashii, bal Tolmoog, bal haye.
Wallaahi tani waxa weeyaan waa ankujiide ijiid bay yidhaahdaan reer Xamarku. Yaa ama jugjug meeshaada joog. Waxa weeyaan waa halkii kalamaane. Nin waliba meel buu u socdaa. Nin walibana wuxuu yidhi anigaa amiir, antaa amiir. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, bal wixii la kala helo ayaynu aragnaa, laakiin anigu iminka khaasatan kolkaan iska hadlo, horta anigu dagaal lama soo dhaweeyo abadan, layguma hayo. For the ilaa iyo maalintii maxay hidaysay TikTok la yimi, waxaan anigu ololeyn jiray ummaddaas Soomaaliyeed inaana isku dhiman, la ishuri maaye, yaan la iscolaadsan, yaan dadkana la isku dhammayn. Kelmaddaa kelmadaan ahayn aniga laygama hayo.
Adigu Soomaali weyn baa aaminsan tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Dee anigu Oromo weyn maahi haddaa maxaanahay anigu? Horta kelmaddan Soomaali weyn khalad baad ka fahanteen. War anigu asalkaygu Oromo maaha. Soomaaliyu aniga iga bilaabataa, aniga igu dhammaataa. Waxbaan idiin sheegayaa, kelmaddan dadka ee lagu cabsiiyo ee abriye lagu qadaynayey ee kani waa Soomaali, islaam baa calanka sariir ku gogolatay, oday baa halkan cararay, mid baa shaah ku cadaystay, waxaa waa lagu macaashayey, dad baa ku macaashayay oo ku noolaa. Anigu dadka ka baqa maahi, anigu Soomaali weyn baanay. Anaa imikadaa idin leh. Haddaa ma Oromo weyn baanay, ma jinsiyadaydaan anigu ka baxay oo aan Soomaalinimadayda war waan ku faanayo, sanka noofle ma ogole iga sarreyn karo, Soomaali baanay, anaa imika idin leh. Kowdhade dadka lagu shabadeeyo ee isla goda maahi anigu. I am Somali weyn, loudly weliba proudly to be Somali weyn, anaa idinle iminka. Waxa soo hadhay Soomaaliya horta maantay waxay u kala baxday qabiil walibana sida basashii ayuu usii kala, weliba maamulada iminka jira maamulo kasii ayay usii kala baxayaan. Anaa iminka idiin sheegaya, Soomaali dhan walbay joogto, Sida basashiibay usii kala dhilmaysaa, usii kala dhilmaysaa, usii kala dhilmaysaa.
Idinku hadda Hargeysa, idinku hadda madaxtooye cusub ma samaysanaysaan oo Hargeysa ma ka tegaysaan? Ile maamul cusub baa meesha ka samaysan.
Hooyada Si wacan u warayso, su-aalahana weydiinay si qurux badan oo
Hadalkaan dhamay, hadalkaan
waxaan Waraysanay daa hooyo ha hadashay, si qurux badan bay hadashay.
War bal muurka gal. Inaadeer, muurka gal bal horta gabadha annagaa iska kaaya badine. War bal ninkan meesha noogu yimi oo annagii doonayeen wax noo yeedhiyo.
Maya, si wacan bay kula hadashay. Waxay ku tiri Soomaalinimadu waa sinjiyad bay tiri. Maad ka goyn iyada Soomaalida.
Haye balse Inaadeer, gabadha ma aanan caayine.
Maxaad Somaliland u dhexgelin SSC iyo waxyaabihii iyo SSB dii aad u dhexgelin?
Gabadha ma caayine. Ninkani ma hadalka laba shub buu kuugu dhacay. Inaadeer, muurka noo gal, gabadha annaga wax weydiinanaya, afka afiyeen uma tihin, muurka gal.
Inaadeer, dhegayso, Hargeysadan aad leedahay
Madaxtooye cusub miyaad samaysan?
Madaxtooye cusub haddii la dhiso iyo tan hadda aynu ku joogno, inagoo ku joogno Hargeysa, waa maxay adeetay, waa magaalo reer Somaliland ay leeyihiin, cid laga leeyay iyo cid kale xigtaana ma jirto. Ma garanayo waxaanaad madaxtooye mayaa la dhisayaa, xagga mayaa la dhisayaa, waxaasi isn't big deal. Waxa meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan.